Inankii la odhan jiray Cabdisalaan Germany ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gefka iyo liitiga ugu weyn gaadhsiiyey, ilaa uu Faysal Cabdi Bootaan inuu ugu tegay jeelkii uu yidhi hala dilo, Garaad Jaamacna halkaas sujuudda ka dhunkaday kana baxay beesha reer Sheekh Isxaaq. War baan idinka hayayo, calaamada magaalada Hargeysuu joogaa, waa la cafiyey, hawshiisiina waa la dhameeyey. Gar Adag caawa waxa ka dhacday shaqaaqo yar oo mudaharaad lagaga soo horjeedo dib u habeynta ciidanka madaniga ee SSB, gaar ahaan ciidanka beesha Habar Jeclo. Iyadana waxaynu ka eegi doonaa warbixin yaroo kooban. Cabdimaalik oo aan ilaa hadda lahayn meelu jaan iyo cidhib dhigay, lana filayo inuu u dhow yahay deegaanka Jilib, sidaanu ku helano wararka qaar u dhadhow. Barnaamijkan share garee, la wadaaga asxaabtaada, subscribe baraheena bulsho sida YouTube, Facebook iyo TikTok. Ugu dambeynna kusoo dhowo barnaamijka. Ninkanoo la odhan jiray Cabdisalaan Germany waxau ahaa dhalinyaradii aan haddii aad xasuusato aadka intuu Laascaanood soo dhex fadhiistay raacay ciidanka qaranka oo dagaalka lagula jiro, isagu la soo saftay halkaa, isagiyo niman fara badan, nin loo odhan jiray Jaamac Weyse oo TikTok iyo waxaa kacaytama, niman badan oo dhallinyaraba xilligaasi oo Isaaqa ayaa soo raacay oo caadaqaatayaal noqday, oy ku guureen. Markii ay kaarhkii ku xoqdeenna ay tuureen. Waxyaaba cajiibka waxaa ka mid ah inuu garaadkii gala dagaalka ee ina Galaadirawar uu halkaa ka dhunkaday oo uu ka dhigay yacni Kacbadii, isagoo aad mooday inuu dhunkanayo. Inuu adeerkii oo Faysal Cabdi Bootaan ah oo qiimaha uu Somaliland ugu jirayna aad ogeyd, janaraalkii halyeyga ahaa ee gacanta cadowga galay, intuu xabsigii dhex tegay uu hor istaagay uu yihi: "Aniga adeerkii weeye Faysal Cabdi Bootaan, waa dambiile, hala toogto." Okay, aad ogeyd wuxuu ka sameynayey ilaa uu heer gaadhay anugu ka baxayaaba uu yidhi beesha Habar Jeclo, reer kalean isqorayaa, Harti baan isqoray, Dhulbahantaan isqoray. Nin suxufiya buu ahaa, page-kiisa iyo berihiisa bulshada dad aada u badan ay ku xidhnaayeen. Waxa uu ka mid ahaa saxaafadda Somaliland xilligii uu joogay. Sida uu isagu sheegay, wuxuu yihi: "Waxaanu isqabannay ina Muuse Biixi, Axmed Muuse Biixi baa i dilay, kadibna waan baxsaday," buu yidhi, sida uu isagu sheegayey. Sawir buu iska soo qaaday isagoo meel halkaasa dul fadhiyo oo meel yar saaran oo uu yidhi: "Axmed Muuse Biixi baa i dilay." Haddaba Axmed Muuse Biixi baan wadanka uga tegey buu yidhi. Xamar buu tegey, halkaas Somaliland ka soo caayi jiray har iyo habeenba ilaa uu nasabiyadii reer Sheekh Isxaaq ka baxay. Ugu dambeyn haddaba waxaan leeyahay, caawa wuxuu yimid uu joogaa magaalada Hargeysa, xaafadda Calaamadda. Dhalinyaro Calaamadda joogta oo aan adkaysan karin dhiigga liitinimada ah ee uu ku kacay ayaa aragtay, markaasay ku qayliyeen. Isagoo khatar geli gaadhay ayaa waxaa la sheegay inuu badbaadiyey ninka la yidhaahdo Siciid Cudhay. Siciid Cudhay oo xildhibaanka ah ee golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ayaa ka qabtay, sidaan warka ku helano, oo ka badbaadiyey dhalinyarada aadka uga cadhootay aragtidiisa liidata ee weliba keentay maanta. Cabdisalaam wuxuu ka mid yahay dad badan oo xukuumadda Somaliland cafis u bixisay, laakiin dagaalkii la gashay xisbiga Wadani xilligii ciidanka ay jabinayeen, xilligii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland la burburinayey, xilligii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inta la basaasay gaadiidkii isgaadhsiintiisii cadowga Jamhuuriyadda Somaliland farta laga saaray, ayuu Cabdisalaam wuxuu ka mid ahaa dadkii brobagandada xilligaasi ku waday ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maadaama oo isagu la yaab male ee dee kuwa iminka haystaba oo Cabdiraxmaan Cire ka mid yahay ilaaladiisii gaarka ahayd iyo kuwa qandaraasyada ugu waaweyn siinayaa, iyo in oofareen oo aad ogeyd oo ciidankii booliiska Jamhuuriyadda Somaliland 13 ka mid ah qudha ka jaray, oo raggii uu indhaha ka soo saarayna maanta ay joogaan Burco oo labadaa indhood ay leeyihiin, halka oo fareenna filidhkii rasaastii ku dhacday kasoo gaadhay Hindiya loo geeyey dhakhtar. Horta xukuumadda aynu ka hadlaynaa aynu leenahay qaran iyo dal iyo ictiraaf iyo quwadaha adduunka isku haysta badda cas iyo dunida aynu ka sugayno waa taa Xasan Sheekh saxiixa ka sugaysa.
Ee ka dhigtay dowladdiiba meel yaroo hoos taalla Xamar. In dadka noocaas ee liidka, yacni dadka aadka u hooseeya ee waxyaabaha ku kacaya qarannimadii qarankii Jamhuuriyadda Somaliland saa u burburinaya, beelaha caayay, maanta la yidhaahdo waa la cafiyey, uu ka mid yahay Liibaanka Nukuran, uu maanta Cabdisalaan ka mid yahay, oo uu ka mid yahay dee kumayaalka halkaa jooga ee dalka iyo dadka kuwii madaxweynaha hooyada waxaa ku samee ku lahaabaa jooga magaaladii Hargeysa. Yacnii la yaabi maayo dee iyagiibaaba kuwiibaa darajooyin loo xidhayaaye. Cabdisalaanna wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland ha laga siiyo sidaan ka warsugano ama aan ka filanno in laga siiyo shaqo fiican oo uu ka shaqaysto, taasi oo uu ka mid noqon doono wasaaradda warfaafinta shaqaalahooga ka mushahar qaata. Haddaan intaa kaga baxo ninka la yidhaahdo Germany xaaladiisa, magaalada Gar Adag waxaa tegey niman xildhibaana ah oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka labaad Giire iyo ninka la yidhaahdo Ina Ayaanle oo ahaa xooghayaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xildhibaan Maxamuud Saalax. Nimankii waxa kala waxay doonayeen in ay ku qanciyaan beelaha Barjecle bartaa jooga in ciidanka madaniga la qarameeyo. Ciidanka iyo hubka iyo bahashaasna saluug weyn baa halkaa ka jiro, xukuumadda iyo hawsheeda saluugsan yihiin. Mudaharaad baa kaga dhacay, buuq baa ka dhacay, waxaa layidhi noo qaramayn suurtagal maaha, naga daaya baa layidhi. Okay, arrinta la yaab kale waxay tahay, marka hore wasiirka diinta iyo awqaafta isna waxa uu ahaa dadkii doonayay inuu tago Qorilugud. Sidoo kale waa dadkii soo jeediyey in Buqdharkayn la aasa barkadaheega bahasheeda si looga tanaasulo oo nimanka huwantii ay u qaataan deegaanka. Arinta shakiga weyn keentay ayaa waxay keentay in la diido wasiirkii awqaafta iyo nimankii ay wateen xukuumadda ka socdayba dib loo soo celiyo, caawana lagaga mudaharaado oo la yidhaahdo adeer qaramayn ma rabno oo namay qancin barnaamijkani. Ilaa hadda ma jiro ciidan toosa uu buuxiyey oo ciidamada qaranka ka mida oo hawshaasi damaanad qaaday, because of ciidankan SSB maha ciidan kibir ku yimid, maha ciidan ku yimid dhereg iyo baashaal, waa ciidan ay keentay duruuf xilligaa jirtay oo magaalooyinkoogii baa la gubay, dadkoogii baa la dhacayay, baraagahoogii baa kibir lagu qaadanayey, xoolahoogiibaa inta maalin walba inan yaroo qori sito oo qalas isku sheegay intuu halkaa istaagu rasaas halkaa kaga dhuftay geeljiraha ayuu geeliisa qaadanayey. Baabuurtii iyo isku socodkiibay xanibeen, hablihiibay xoog intay ku qaataan bay yidhaahdeen waxaan doonaan ku samaynaynaa. Intay masaakiin kii waalnaa ee aan miirka qabin ee meel kasta iska gelayay ayay qabanayeen, rasaas la dhacayeen. Maalintaasi duruuftii keentay horta ma la buuxiyey wixii keenay? Halkaasay soo istaageen, ciidan bay samaysteen, isdifaaca buu yidhi. Suldaankii guud baa joogay, wuxuu yidhi habar jeclow xiniyihiina fulo isdifaaca. Dhulbahanta waan isnaqaanaa bay yidhaahdeene. Maalintay dharbaaxada ku dhufteen uu Cabdimadoobe geeriyooday, uu ku-xigeenkiisii geeriyooday ee dhiigu qulqulay ee Buuhoodle iyo Laascaanood ilaa Xudun laga ooyey, maalintaa dabadeed nimankaa laguma soo shaqo jaamin. Waxay soo fareen xukuumaddii, haddaad doonayso Ciro inaynu wada hadalno, ciidanka Habar Jeclo baabi'i. Waana ka ugu weyn ee dhibaatada ku haya ee deegaanada ay iyagu ku socdeen ee Qorilugudle, ee Caynabale, ee halkaa iyo inta ay doonayeen ah nimankii hor istaagay weey. In maanta la yidhahdo waa laydin baabinaya, ciidan qaran baa laydinka dhigaya, huhaayo wixii oo aan duruuftiina meeshii laga saarin, waa arrin fudud oo aan laga fiirsan. Kolleyto go-aanka waxa iskale xeerbeegtiga, odayaasha, dhallinyarada iyo dadka Habar Jeclaha horta iskale oo go-aankaa leh. Laakiinse sida aan ka helino wararka, duruufaha meesha ka jira, waxyaabahaas oo dhan, xukuumadda deg deg weyn baa ka muuqda iyo inaanay arrintaasi ka fiirsan, ay iska yidhaahdeen oo ciidankaasi nimankaa huwantanaa inay iyaga laftoodu qeyb ka yihiin oo khatar kasta ay keeni karto haddii ciidanka bartaa la baneeyo. Barnaamijka sheergare. Marka maanta waxaa ku dhacay in lagaga mudaharaado nimankii Garadag laga soo saaro, layidhaa in adeero iska taga, suurtagal maaha waxani. Barnaamijka sheergare, meel fog gaadsii. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.